Mabadee qof jaanis laba maaha.
Hee.
Dhoola cadee naya naya dhegeyso, waa gabadha irbada ku fikirtay ee doqonta ah ee reer miyigan anu ilbixiyey.
Adkaata.
Waxaan ku leeyahay way caayaya intaa. Waa aniga ilmihii yaraa waxaan ku leeyahay la silcay uurkiisa 6 bilood baan ahay. Oo maxaa lama tagta mataga maad ka keenkeenaysaa markaan matagay? Haa, dee waxaad isleedahay ninkan iyuuna ku iman. Naano sagaal baan leeyahay, adigana sagaalkaan taa ka dhalay sagaal lamida inaan kaa dhalaan doonayaa.
Yaa.
Wuu igu leeyahay sagaal baan taana ka dhalay, adigana inaan sagaal kaa dhalaan rabaa.
Hee.
Yaa waxayba tiri irbad baad isku wallee nabar bay igu noqotay. War walaal, dhakhtar baan u baahanay, dhakhtarigeenaa wax dhakhtaroo lagu geynaya ma jirto. Kiniinka yara paracetamolka ayuu ii keenaa, isagaa jab iliqsiiya. Kiniin iyo waxaa iima ogola.
Isagaa jabka laqsiiya.
Marka waxaa ku qufilan gabadhan ilmaha way dilaysaa.
Hee.
Haddaan dhaa waan bukaa, kiniinka paracetamolka ii soominaya, jab ii liqsiinaya ama liindhanaan buu ii qooshayaa. Wuxuu odhanaya liindhanaanta laac, xumad baa haysa, liindhanaan jirka marso, liindhanaan isku xoq.
Hee.
Xabaasuud iyo waxaa iyo caada Soomaalida mooyaane dhakhtarnaaya aniga iima sheegi kartid baa kuuri. Naaga waaweyn baa kuwaalay jaarka naayaha la sheekaysan waa naagta.
Hee.
Cuntada aad macaana waa inaan markasta kaa helaa iyo gogashaa diyaarka ah, naftaadoo diyaara, adigoo habaysan. Saacadda ah haddaan labada habeennimo kugu soo gargaraaco waa inaad diyaar haatid. Waan jiifay iyo haa, waan jiifay iyo waan hurday iyo hurda ila tagtay iyo guri baan masaxayay, waxaasi aday kuu taala.
Xilli kasta.
Intaan kaa maqanay qabsa waxaa.
Hee.
Mirir haddaan kaa maqanay mirirkaa ku xisaabtan oo guriga iska hagaaji oo naftaada ku hagaaji.
Hee.
Oo aniga meelaanu ciirsado oo aniga waxaan sameeye garan waayay. Waata gabadhaysii na weli imay maqlin. Waata maalin maalmaha kamida telefoon igala soo tirta, tira habaryaro ninkii waan ka shakisano uu guursaday baa la igu yidhi. Aniga ku dhaala habar ilaa waxaa ahaa shakina habar adigoo ku jecay. Waa gabadhii oo ila soo hadlaysa oon u dejinay niyadda. Waata waxbayaan hadalka ku daan, waa aniga iska samra. Waa ka haddana dilma ii bilaabay. Waa ka waxaan ku leeyahay saddexdii doolar haddana $2 kasii dhigay.
Hee.
Sagaalkii baa marka $2 kasii dhigaan ku wuri anigu dee nolosha kuma jirayo, waanan umulayaa, waxaan u baahanahay kabradaan u baahanahay, waxaan u baahanahay waxyaabo badan. Naaday kuu taala, adigay kuu taala. Marka tobanka dooro ku siin jiray maad wax ka dhigan jirin, maxaad ku dhamayn jirtay? Naa anigu naago waxay ka faa'iidaystaan intaan jecelahay. Gabadh aan jecelahay waxaa jirta, gabadha sagaalka carruura ii dhashay. Adeerow ilaahay ka baq, ina yaroo waxaan ahay dee inanta yar mayna nafleeyahay inaan nin u baahnayn. Markaan weliba kuu gargaareen, gidaarada kaa soo xareeyeen, guri ku geeyey, iyaad weliba saa u hadlaysaa naayaha. Anuma dee ilaahay baa kaa dilay aabbaha iyo hooyada. U ducee, salaad tuko, u ducee. Halkeed iga dulyuusta eedo, maxaa ku qaata? Marka way maagaya mar kasta.
Hee.
Anigu masaajidada tagoo iyo hooyaday aabahay baa beri iga dhintay, u duceeya dhe. Anigii waxaadna kala garan weyda maxay toolay iyo hooyada iyo aabaha.
Hee.
Hadaad joogtidna nin baad guursan lahayd, wax makuu sheegaa? Waa kay guur markaad ilmaha yarsaa u dhashidna waan kaa qaadanaya.
Adkaata. Hee.
Waa ka dhakhtari geeyey, sagaalkii baan galay, fooshii baa i qabatay, fooshii oo i haysa. Waa kay dhakhtarkii geeyey. Dhakhtarki waa ku weydi gabadhan ma dhowe, soo yara celiya adigu in yar in yar kadib amaba ha iska joogto.
Hee.
Waa ka dhakhtarka hortiisa gawda igaga saara, adoo aanan dhaweyn baad nawaalays.
Hee.
Naa waxbaa kuu dhim war dee ma horaan usoo dhali jiray, maxaan ka garanayaa walaalo dhalmada? Ilaahay maad ka baqanayn? Maba dhaqaaqi karaya imikadaas cagoy gariraya. Naa wax makuu sheegaa? Aniga gabadhaydu berig markay dhali jirtay bowdadu markay luguhu gariiraan ay fadhiisato ayaa geyn jiray dhakhtarka, markaana ilmaha waa laga soo saari jiray. Waa maxay qofka la geynaya laleeyahay ma dhowaa soo celiya? Maadaa kaa shaqeey mise ciyaalkaygaan u shaqeeya? Waxaan mashruuca annagaa doonanay.
Nax bilaa akhlaaq aatay, gaariga soo kor.
Haya.
Oo anaga mar dambe saha noogu ciyaari.
Haya.
Ilmahana Ilaahay nabad keena, anaa og waxaan samaynaya. Waana yar joogna, waa xanuunka igu sii batay, waa aniga ma kici karayo, istaag maka dee haddaan laakiin markaas dhakhtar dambe kuma geynayo, gurigaad ku umulaysaa. Haddaan mar labaad kaa geed dhali weydo, gurigaad ku umulaysaa, ogaanteeda laha baa laygu leeyahay. Wixii kusoo gaadhaya iyo wixii xanuuna kusoo gaadhaya iyo wixii dhiigbixa kusoo gaadhaya aday kuu taallaa.
Haya.
Mas-uuliyaddan ayaa adaa qaaday. Dhakhtarkii buu geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey ayaa hablihii yidhaa way dhashay meeshii dee hablihii baa igula jiro, waa iga dhaliyeen. Waxaan kuleeyahay kabdhadihii wixii u dhiibay. Ilmahayga yaraa markaan sidaa u dhalay ayuu ku yidhi ii dhiiba ilmihii yaraa.
Haya.
Ilmihii yaraa anoo dhakhtarkii ku jiro, ilmihii yaraa intuu la soo cararay ayuu gabadhii kale u keenay.
Haya.
Inantayda yaradan dhalay, anna dhakhtarkii baan ku jiraa, weli meeshii qolkii dhalmada laygama soo saarin.
Mukaa soo qaatay ilmi yaraa?
Ilmihii yaraabuu iga soo qaatay, anigana dhakhtarkii buu igaga yimi.
Subxaan Allah. Haya.
Gabadhiisiina wuxuu ku yidhi ilmahan yar baan soo helay.
Haya.
Anigana waa aniga dhakhtarkii ka dhex barooranaya. Gabadhiina de weji aan ugu tago oon idhaa ilmahan anuu iga dhalay adeerkay melihi oo de waan isguursanay ma odhan karo.
Haya.
Waxay noqotay inaan isku ooyo, waa ku hablay calaamaha ku dhacdo naa ilmihiibuu gabadhii ka qaatay, aniga umula oo waxaan ku leeyahay dadawaqaya oo hooyo bal imika dhashay oo lagu yiri ilmahaagi yaraa ninkiibaa la baxsadoo qaatoo gaari ku ritay. Hablihii neerast intay igu soo noqdeen, balse xaaladeedu noqon lahayd? Sariirtii waxaan saaranahay, dhalmadaan saaranahay, weli dharkii laygama bedelin xataa.
Haya.
Aniga ilin afka furtay, aniga oohin afka furtay, waaniga ooyey, waaniga xilligii intaan dhar xidhay, waaniga hablihii ku yiri walaalo cabaayad madow iyo niqaam baan rabaa inaad iisoo dhiibtiin, waan ku hablihii iisoo dhiibeen.
Haya.
Waa aniga gurigii inaan imaado iyo igu noqotay.
Haya.
Oo gabadhii ku idhaa ayay waan is soo maagnay, waxaan rabaa inaan allah habaryarooy dee ilmo yaroo qurux badan buu maanta ninkaygu ii keenay, ina yaroo sandheer ayuu ii keenay.
Haya.
Ilmaha yar waan xabiisanaya, barmaad ii soo noqotay, ina shaqaalin weyna qaban weydo, qoftay sagaal ciyaal haysta lama ogolaadee oo naagaha shaqaalaha habar way dilaan way nacaane, habar maad ii soo noqotay, allah habar haddaad ii soo noqotay baga ilmaha yarna ninkaygaa ii soo helo, calaam ku dhacday unbaa kolley tuurtay ee leedahay.
Haya.
Ilmahayga yaraa ninkii uma sheegi karo, ninkii ma odhan karo maxay ahayd toole, way arkaya isagu, laakiin aanan imid gurigii. Laakiin haddii aan hadlo dee wax kalaa meesha ka dhacaya, gabadhii way dilaysaa, ilmahayga yaraa waan ka fogaanayaa. Waxaan ku leeyahay ninkii waan isku sii xumaanaynaa. Waxay noqotay intaan aamuso gabadhaasi intay maqantay inaan naaska ilmaha iga siiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo ilmihii maba sheeganba?
Ilmahayga maan sheegin.
Hayaay, hablow, ilmahaageed arkaysa ma aamusi lahayd? Khalad kastood gashay marka hore marka laga imaado, ilmahaaga ma qarsan lahayd? Ku soco. Haye.
Waxay noqotay inaan ilmahayga yaraa naaska siiyo waqtigaa ay maqan tahay isagu, xataa hadduu joogo ciyaalkaana waan iska qariyaa, moogti.
Haye.
Inanka yar madowguu jecelaya, qolkaa madow baan ku haynaya, nuunaha yar waryaha iisoo gina waad ku istaagaysiine ayaan idhaahdaa. Waxay noqotay inaan naaska ilaan caana iga daadanayo, way arki kartaa, waa qof wax dhashay, inaan xidho waxaynan caanahayga aan lagu arkin, oon maro iska hooseysiiyo si ay maradaa caanuhu ugu dhacaan waqtiga guriga ka shaqaynaya.
Subxaan Allah, ilaahow gargaar. Haye.
Oon ilmahaygiina suuna bilaa naas ugu dhicin aan siiyo, oon gurigiina ku markiina cidi joogana ninkii wuxuu doono igu sameynaya, idilaya xataa. Inaad ilmaha yar xadid baad u timid gidaafad yahay, haddaad naagtayda sagaalkaa caruuraa la igaga cararaya, haddaad gabadhayda u sheegtidna baaskoolad ayaan madaxa kaaga dhufanaya, baaskoolad markaa igu qabanaya.
Haye.
Baaskoolad buu haystaa, ma sheegayo, sii baan ku xidhnaaya ilmaha yarna naaska gidaafad yahay.
Daafad yahay.
Qof hagaagsan baanu, haa, qof hagaagsan baanu ku moodaynaa ku guursanay. Ilmahayga yaraa ina naaskii sida u siiyo, inuuna ilmahayga yaraa bilaa naas noqon. Maxaa ka fikiraya? Ilmahaagaa yar ha ka cararin, maadaamaad adigu maanta bilaa hooyo tahay ood bilaa aabba tahay, ilmahaagaa yarna dhibaatada iyo hooyada iyo aabahu hooyadu ay leedahay adaa soo arkay, adaa bilaa hooyo adoo weyn weliba ay hooyadaa kaa dhimatay, ilmahaagana adoo yar, isagoo yar, maxay ahayd tooley hadda irini ayaan isleeyahay, oon ooyayaa oon daraaddii ilmahayga daraaddii baan gurigii shaaqiyad uga noqday oon shaqaale uga noqday oon gurigiina ka shaqaynaya, ilmahaygana inaan naaska siiyo aan rabaa, waqti kasta uu naaska helo u cabo. Ilmihii yaraa baa jeclaaday. Ilmihii yaraa markaa wuxuu gaadhay meelaha 8 bilood buu gaadhay, wii xadaaqaya markaas. Markuu aniga arko markaas tira, "Allah, alla, suu jecel yahay Yaasmiin, suu jecel yahay Yaasmiin, abara yar, ilmaha yar inaad dashaaba la moodaa uu ku weegiya xataa." Muxuu yahay kan anaaba dhalay. Waxay igu noqotay qabiga anoo ka holcaya oo weliba nabaro oon wejiga markuu iga dilo, habar yar, maxaa wejiga kaaga dhacay? Habar, gidaarkaan jiiray, waxaan jiiray gidaarkaan jiiray xalay toolaan gidaarka madbaxa jiiray.
Marka ma markay baxdo, ma markay baxdo guriga kugu dhex dilaya?
Waa ninkii wejiga iga garaacay.
Ma markay baxdo ku dilaya markaa?
Haa, gabadhu markay adeega doonto wuxuu igu dilayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee. Waa kool.
Waxaan kule wejigay Wejigu iga dilay.
Kool ma jiraa?
Sinka koolku bilaa hadal qasab baaskoolada laygu hayaa. Ciyaalka markay iskuulka u dareeraan aan anigii isagii ilmaha yar isku soo hadhno. Ayuu waxaan kule wuxuu doona igu samaynayaa. Kuwa yaryar markaa laba yaryar gabadha labadaana TV-ga intuu u shido ayuu dusha kaga soo xidhaya.
Hee, free carruurta. Hee.
Waxaan ku leeyahay dhibaato nin i dilaya, ilmahayga yaraan xorriyad aana ku haysan karin. Car ilmaha yar bay guraa ku dhegdheg oo hooya xataa ku dheg, hooya kuma odhan kartid. Waa ilmahaygii aan dhalay, hooya kuma odhan karo. Mar gabadhiisii baa ka baqanaya, waa xaalado. Xaaladda labaad ninkana ka baqanaya, waa kan iguna midhcas baan kugu dhufanaya. Baaskoolad waa kan igu haya hadhiya habeen, habeenkii waa kan igu soo gudaya. Ilmaha yar xataa anuu ila jiifsadaa habeenkii. Waatan gabadha igu tira, "Alla habar yar igaba fura, maanu ciyaalkan kale aan kusoo daaleen." Alla ilmaha yar maalin kasta xaafadaha jaarka xataa ay habaaray, bal ilmaha yar quruxda badan gabadha dhigtaye, Allah Yaasmiin maxay korisay ilmahan, calaama kugu dhacday lagu awd, bal ilmaha yar gabadhaas intay dhashay ka carartay ka war. Waa xaafadihii jaarka waxay waa gabadhii guriga waxay habaaraysa. Maalin maalmaha kamida waa ka guriga lacag $900 kaga tegey. Lacagta markaa anigana gabadhiisa iyo anigu waan arkayna markaa meeshuu dhigay. Lacagta intuu dib uga qaatay waa ka aniga igu masabiday.
Yaa.
Waa ka aniga igu masabiday.
Eer way iga qaadata.
Ee yidhi gabadhana xaday. Wuxuu rabaa markaa anigii ilmahayga inuuna kala fogeeyo oo aniga jeel ugu hubsado. Ninkana waa nin lacag iska haysta. Waa taa askar rooraysaa, albaabka anaaba ka furayba. Aaway gabadha dambiileedii ahayd, Yasmiin gabadha leedhaa waa dambiile. Waa aniga naxay, maxaan sameeyey? Lacag cadadkeegu yahay $900 ayaad xaday. Hal iyaan ka xaday? Ma qof wax xadaay? Naa baastarad baa tahay, ha hadlin. Askartuna haddii lacag la siiyo, maxay ahayd toole, dadka way ku tacadiyaan masaakiinta ah. Dhab waa ka bahal waxaa igu siiyey, haddana waa ka igu dhuftay kii kale ina marinaaya bilaadamida halkaad gelisay. Marka kelmada ugu qaqabto waad sheegi doontaa. Waata la geeyey, maxay tole, saldhigii. Saldhig markii la geeyey, markaa ilmaha yar markaa sanad buu jiraa, laakiin naaska waan siiyaa oo waan irmaanaho dee weli waan siiyaa ilmahayga, naaska kamaandeey. Waa ka naagihii askarta markii lai geeyey, waata maxay ahayd toole, gabadha yaraada miskiinaduna iga soo daba carartay. Markay iga soo daba carartay, waa kuwan intay qaadeen Waa kuwa kelbadii ku qabteen, meel kasta kelbadii kaga qabteen jirkayga.
Haye.
Waa lacagtan ha sheegto.
Haye.
Markii kelbad lagaga qabto waa ka oo gabadhan wayba irmaantay, caanaha ka daadaadanaya, waxan waa maxay? Gabadha maumulba?
Haye.
Marka naagihii waxaa odhanaya askarta ahaa, waata gabadhi tiri, maya, aan wax umulo kumaan ogeyn gabadha. Gabadha weligeedba lama guursana, waa inane.
Haye.
Yaa wax ka dhalay? Ma shaydaan ba wax ka dhalay? Bisig gabadha waa inan, waata tiri lama qabo, waana maskiinad, waxay xadayna ma jirto. War calaama kugu dhacday gabadhan, waxay kaa xaday ma jirte, maxaad gabadhan ku haysataa? Waa kuwa kelbadii meel kasta igaga qabtay, lacagta sheeg, sheeg. Waxaan ku leeyahay waata heer xataa ina maxkamad la igeeyo.
Haye.
Oo waxaan ku leeyahay markhaatiyaal beena la ii lacagti way qaadatay. Waa aniga waxaan ku leeyahay fikiray, waa aniga waxaan ku leeyahay maxkamadii aniguna waa aniga ka kashifay ee idhi ninkan tacadibu gurigiisa iigu geystay, ee markii dambena wuu i guursaday, ee wuu i guursaday oo maxay tira qasab buu igu guursaday anoona raalli ka ahayn, oo gurigiisa shaqaale ka ah, ilmaha yare gurigiisa joogana anaa dhalay, ilmaha yare sanadka jira anaa dhalay, maxay ahayd tooley ilmahaygii anoo haddana dhakhtar ku jira ayuu iga qaatay.
Haye.
Waa keeni ilmaha yar inay dhashay ma caddayn bay u haysataa? Waata gabadhiina hinaastay bul oo ma hoostay iska qabeen, bismillaahi waata waxaan ku leeyahay gabadhiina hinaastay, waata gabadhiina sagaalkii carruur ahayd u daadisay.
Haye.
Yaa ka tagtay. Waa ka waxaan ku leeyahay iyo kaygii, waata ilmahay garaa lasoo qaaday. Waa ka yidhi anigu ilmahan mabaa dhalinba, anigu gabadhan mooy shaydaan ka dhalay, ilmahan anumaan dhalin, waa ilmuhu hadda i guursaday uu meela dhigtay, uu waxaan ku leeyahay dib iiga soo xaday buu maan dhalin ilmahan.
Haye.
Waaniga yidhi askartii, waaniga kaxeeye, waaniga yidhi maxay ahayd tole meeshaanu deganay iyo gurigu iigu qabay iyaan isoo tusaya iyo jaar waxaanu la ahayn, makhraatiyaal baan haystaa.
Haye.
Waata makhraatiyaasha waata ina ninkan uu kusoo hooyay meesha gabadhan iyo ninkan oo isqaba oo gabadhana uur leedahay unbaan gabadha markii dambena nuurigaygiiba weyni, gurigayga xataa alaabtu way ku xidhantay.
Haye.
Waata ninkii waxaan kuleeyahay dembiile, waata waxaan kuleeyahay isagii la xidhay.
Haye.
Isagii markii la xidhay, waata ilmahaygii yaraa uu yidhi anigu mamaan dhalin, waaniga ama yuuna dhalin ama ha dhalay, anigu ilmahaygan ma liigu soo wareejin karaa?
Wacalaykum salaam, guys. Haye.
Waa tiladhaha hooyaa tahay sanadkaana ilmaa markaasaa iga socoto, waa aniga kuuri garsoore sanadkaa inankayga xataa farahayga sooma arkaysid sida ii jeexjeexmeen. Ilmahayga fadligiisaan u galay dhibaatada ah. Waan karayaan kuuri inan yar baan ahaa, suuqa waan iska geli karayey, qof kale waan iska raadsan karayey, shaqo kale waan iska raadsan karayey, laakiin dhibaatada waxaan u maray iyo maxay toolay tacadiga intaa le uu ninkaasi sidaa ii geystay, uu lacagta xataa igu masabiday, waa ilmaha yar fadligiisa, waa aniga kuuri.
Haye.
Waa kaydhi hooyo iyo ilmahayga lama kala fogeeyo. Waa talacag la iga qaaday, adigu dhowr boqol oo doolar waa tala iga qaaday. Waa talayidhi fasax baa tahay, ilmahaagana waad qaadan kartaa.
Haye.
Halkee baad tegaysaa? Waa talaygu yidhi. Waa aniga idhi ayeydii baan tegaya.
Haye.
Waa ayeedaydii anigoo inanaba aan ku nasan waayey.
Haye.
Waa haddana dib aan ayeeday ugu noqdo, waata tirnaayaa ahay, halkeed ka timid oo ilmahana oo yaa kaa dhalay oo ninkii kaa dhalay miye? Naay dhaaf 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 dhaaf, danahaagaad ilmo wada tahay. Waa ta qaylisa, waata dadkeenu ismaqashiishay, ilmo wicelay ii wadaa, waata tiri hadda waa ilmahan xalaasha ku dhalay ee ninka isguursanay. Wanay kuri hooyo, ninka nooca ee noocaas ay aad garanaysid ayaa i guursaday ee adeerka igu toosan.
Haye.
Ilmahan wicelna maaha aana kula jooga ayay, amaba ilmahan iga reebo aan u shaqo tago. Waata tiri adiga ilmahaaguba halkaad ka timaadeen waad ku noqon kartiin. Waa aniga ayeeya ku iri haya ayeeye bal caawa oonaa nila joogo.
Haye.
Caawa nila joogo marka ku iri, waata tiri caawa seexa, laakiin subax waa aniga ilmahayga yaraa oo aniga kaga soo dhaqaaqay ayeydii kaga soo baxsaday, ilaa ilmaha cid igu qaabilaysaa ma jirtee.
Aad iyo aad. Haye.
Haddii aniga i weydo way korinaysaa.
Haye.
Aniga dha ayeedaa qof ku dhaan ma jirtee, adigu haddaad laakiin meesha ka muuqatid adiga ilmaha waa isku kin ereysaa, laakiin waad kaga baxsan kartaa.
Haye.
Waa aniga haddana dib magaaladii usoo galay.
Dib magaaladii markaan usoo galay, aniga iska shaqaystay, reer iskaga shaqa tegay caadiya, reerkanoo iskaga yar shaqshaqeeya. Marka reerkani nin bay saambusaha ka qaataan. Marka waa rabadaan, nin baa markaa saambusaha usoo lawaxa reer koonfura iyaa saambusaha usoo lawaxa. Marka ninkaasaa la iga diraa. Ninkaas markaa waanu kafkaftanaa, way ama amaanaa, way waxaan ku leeyahay, wuxuu igu idhaahdaa, "Ma carmal baa tay?" Markaasaan ku dhaha, "Haa, carmal baan, ilma yar baan haystaa, ina yar baan usoo shaqatay." Haa, anu haddaba weli ma guursan, laakiin inan fiican ayaan raadinayaa inaan guursado. Ninkaa waanu kafkaftanaa, waanu kafkaftanaa, saabuusi soo siiyaa, waan iska imaadaa guriga, hablaha kalaan sii siiyaa. Markaa ninku meel saamsaha lagu sameeyo ayuu leeyahay. Ninkii waa ka maxay ahayd tooley ayaan ayaamaha kamida waa ka igu yiri, "Lambarkaaga ii qor." Aniga uu ila soo hadhadlaa. Maalin maalmaha kamida waa ka igu yiri, "Walaal, haddaynu isla sheekaysana balka waran?" Aniga ku uri, "Walaalo, waa caadi, laakiin anigu ragba waan ka niya jabo." Aniga kuuna maxay ahayd toole, nin baa saa ii xumeeyo. Marka imka ilmahayga yar inaan u shaqaysto unbaa igu mudan.
Wacalaykum salaam.
Waa ka yidhi, "Maya, waad u shaqaysanaysaa, haa, ilmahaagana waad u shaqaysanaysaa, anigana halkan waad igala shaqayn kartaa." Waxaan kule ilmahaagana waxa waynu u tari karnaa, laakiin haddaynu isguursano oon isxalaashano, bal ka waran walaashay nolosheeda kusoo biirtid. Aniguna waxaanay ninkaa gabadha u baahanee, waxaan ku leeyahay waka. Haya, waan kuuri, haya. Markaan kuuri, waa ka yidhi, halkan hadda waa ma deganaanayn. Waa ka igeeyey. Marka anigu intaan ninkan raacaya waxaan isma ogi, miyirkaygu caadi maaha. Waa ka maxay ahayd tooley igu yidhi, "Walaalo, aada waan ku kaxaynayaa, halkan waynu ka haajiraynaa, waxaanu tegaynaa." Marka waxaanu tagnay Kenya iyo Xamar halkay iska galaan. Kenya.
Xamar iyo Kenya meel ba iskama galaan.
Xuduudka.
Hay, adigu meelun ha tilmaamin, wadankii ha tilmaamine, waxaad samaysaa meelun wadan meel kamid a wadankii.
Haa, meel kamida wadankii oo xuduud lale Africa waa naga tagnay, iyo Soomaaliya lale xuduud. Adigu anaga markaan halkii tagnay aan halkii caga dhiganay. Marka meeshu waa meel maxay ahayd tooley iska dee iska miyiya oo dad maxay tooley ajnabiya ku nool yihiin oo madowa Afrikaani ku nool yihiin, dad dee Soomaaliba ahayn ay ku nool yihiin, way ay u badan yihiin. Adu meeshii waa naga ku noolayn. Meeshii markaan in badan ku noolayn, aniga u dhalay inan yar, waa ka Ilaahay isiiyey inankii yaraa. Aniga iska haystay, waa aniga meeshii ku rafaaday, waa nin rafaad kala kulmay. Ninku ma shaqeeyo. Waxaan ku leeyahay wixii uu dudubi jiray, wixiina meel kasta lagu samaynaya, saamsihiyo wixiina qofkii dhaqaaqaaba intaasuu shaqo ka dayayaayo, meel saamse mooye wax kaleba laga shaqayn weeyaano. Marka cidba ka iibsanayso meeshana qariib baanu ku nahay, laakiin meeshu waa meeshuu rasmiyan uu u lahaa, waa dhulkiisii. Adoo gaajo badan, rafaad, balanbal, waxaan ku leeyahay dhibaato aanan arkin oo imika haddana bilow ii noqotay. Markii hore da gaajo maan arkin, waxyaabo kaloo baan arkayay. Waxaan ku leeyahay waa ka aan noqday dee qof nolosheediiba isdhiibta, noloshii la qabsan waayo, biyo dooxyo laga soo dhurayo, waxaan ku leeyahay xaabo la shidayo, yacni nolosheedii waa talow sii noqotay.
Xaaladaa ku jeexjeexay.
Xaaladuhu waa kuwan jeexjeexaan. Waxaan ku leeyahay meel haddaanu habeenkii aanu cashayno oonu casho helno, subaxa quraac ma helayno. Marmar baa laba laba cisho, afar afar cisho caloosha la waraya.
Caloosha ah.
Waxaan ku leeyahay caruurtu boorash yaroo meesha lagu bixiyo, boorashkaa yar ayaa maxay tahay, boorashkaa yar haddaad karisatid ood heshood biyo ku karisid ood ciyaalkaa u shushubtid ayaaba naruuro ah. Aanu markaa ilmo keliyaatan haystaa, ilmihii kalena uurkiisaan leeyahay, yacni qof uur loo dhakhtar u baahno. Waxaan kule meesha xataa isbitaalo ma leh. Xaaladahaasaa noo jeexjeexay. Ninku waa nin wanaagsan, nin idilaya waxaa maaha, laakiin nin ay xaaladu jeexjeexan oo mashaqaysto oona shaqaysanayno, xataa kuuliga ay muslimku galaan aanaynan gelayn weeyaano, guriga unsaa igu dhex wadhaan. Waa aniga waxaan ku leeyahay tabcaan, qowlalada ay caddaaday iyo dibnaha ay caddaaday. Waxaan ku leeyahay wax dee qofku markuu bilaa nafaqa noqdo u daciifa, uu uurna leeyahay, uu ilmo yaroo kalena haysto.
Yacni dabkaan ku dul dhacayaa, gaajadaan noo dheer, waxaan ku leeyahay balambalka bayhoofka, waxaan ku leeyahay dharkaan xidhannahay, yacni saan u egnahay. Dee waxaanay dad Ilaahay uun abuuray oo waxaan ku leeyahay nafuhu ku jirto, laakiin dee waxay qabsadaan ama waxay ka shaqeeyaan ama waxay cunaan oy noloshoodan ku maareeyaan ma haysano. Waa kay buu yidhi, walaale, aniga noloshayda waad arkaysaa, aniguna ma rabo, adigana waxbaan kugu adeegsaday oon halkan kugu keenay, imaad soo raacdeen, noloshana maad gasheen, awlaadna imaad dhasheen. Marka aniguna quruxdaadaasaan ka helay, waan ku jeclaaday. Marka waxaan isiri inantaasi aad ku soo jiidan kartaa, madiidaan kuu sameeyey. Anigana walaal waxaan qur-aan markaan akhristay sheekhii.